Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo u kurgalaysa xaaladda dadka ku nool Siliga Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa maanta halkan waxaanu ku imaadnay si aanu u ogaanno sida ay xaafaddan isku beddeshay, markii hore sida ay aheeday iyo hadda sida ay dhismaheedu u noqday. Sida aad dhabarkayga ka arkaysaan, xaafadda Siliga Tawfiiq oo markii hore aheeday isku raran, isla markaana ka koobneeday guryo jiingado ah oo aan lahayn goob meydka lasoo marsiiyo, sidoo kalena halis amaba u nugleeday in ay markaasi daadadka roobabka ay qaadaan, ayaa hadda loo dhisay si casri ah, iyadoo guryo qurux badan halkan laga dhisay oo casri ah, lehna waddooyin iyo sidoo kale qaab dhismeed cajiib ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa halkan dadkii degganaa dib ugu sharciyeysay, iyagoo ka dhisay guryo markaasi aad u qurux badan. Dadweynaha halkan ku dhaqan oo markaasi aanu la kulannay waxa ay noo sheegeen amaba ay nooga warrameen sida xaalku ahaa markii hore iyo hadda sida ay dareemayaan. Waxaan u kuurgalnay dareenka bulshada ku nool xaafadan oo aada ugu faraxsan in ay sharci dowladooda uga heleen dhulkii ay deegaamaysanayeen sannadaha badan, iyaga oo daray fariin mahadcelin ah kadib markii ay isugu soo baxeen kulan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada xaafadda Siliga Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Waxaa la yidhi ammaane afkaada kaagama sokayso. Muddo dhowr sana markaan xogta uga warramo ama sanado badana ayaan waxaan deganayn dhul Soomaaliyuleed ah, dhul Soomaaliyuleed aan deganayn, ilmaan ku dhalnay, kuwii dhalay ayaa ilmo sii dhalay, kuwii lagu dhalay ilmo kale sii dhalay. Maanta waxay degan yihiin dadkaan ama aan degannahay dhul aan leenno, dukumenti u haysano oo dowladdu xataa aysan naga qaadi karin haddaysan sifo sharciga usoo marin. Marka waxaan dowladda u mahad celinaynaa dhul aan leenahay oo jidad leh oo qurxoon oo wanaagsan inaan leenahay oo dukumenti u haysano oo xalaala, qoortiyadana ay ka baxday wixii intaasoo sano ku jiray oo ahay dhul Soomaaliyu leedahay inay qoortiyada ku jireen, inay qoortiyada ka saartay, maamulna aan helnay, sharafna aan helnay, karaamana aan helnay, jidad wanaagsanna helnay, dhismo wanaagsanna aan helnay. Dowladda waa u mahad celinaynaa, min ka soo bilaabato min degmo, min gobol, min ilaa madaxweyne. Marka kulley hadalkan rag odayaal oo kalaa iskale, insha Allahu tacaala waa siinaa. Mahaddana intaasaan kusoo kooba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa galabta si cad inaan uga mahad celinno qarankaynna iyo degmadaynna iyo maamulkaynna, heer gobol iyo heer qaran iyo heer degmo. Meeshaan anigu dadku anigu ila mid yahay, 30 sanaan deganahay. 30-ka sanoon deganahay, gurigii anigu aan deganay maydna lagama bixi karin, maliilna lagama bixi karin. Haddana meeshi anigu aan deganay, safkan hadda aan taaganahay, guriga guduudan oo hadda idiin muuqdo oo ku dhammaanaho laba jidlaha ayaan deganay 30 sano. Asagiyaa lay cabiray, dad layma dhicin, asagiyaan dhistay. Waxay igu qasabtay dariishadaha soo jeeda guriga dabaqa oo kasii jeeda, anoo gurigayga uga baqaayo maliilna lagama bixi kare, maydna nagama bixi karee. Dowlad cadaaladahoo mataqaanaa dalka wax ka bedeshay intaad ka hesho, asagana aada lahaatid meelaad ku noolaatood, waa la dhimaha waana la jiraa, maydkana aad ka bixi karta, maliilkana aad ka bixi karta dayo.
Dhibaato badan ayaa ummaddaanu ku qabtay. Waxaa Ilaahay xamdigiisa oo Ilaahay fadligiisa in Ilaahay waafajiyo dowladda inay dadkan ubasiibka ka saarto, ay waddooyin u samayso, u cabirto, u sharciyeyso. Dadka hadda maanta deganu kalsooni ayay ku degan yihiin dhulka la siiyey, sababtoo ah waxay haystaan warqado sax ah oo warqadihii dowladda ah oo maaragtay sharciyeysanoo safarloog ah iyo noola osto ka soo baxday madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan is leeyahay wixii qalbiga uga jira dadka waa ka bixeen. Dhul nadiifa oo dowladdu bixisay haystaan, waddooyin nadiifa ayay haystaan. Dadkii marka dhibaatadii ay ku jireen ay ka baxeen. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa iyo guddoomiyaha gobolka. Khaasatan waxaan haddana usii mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo maamulka dhammaan. Waxaan leenahay mahadin ka gaarto. Aad iyo aadaan usoo dhaweeyeynaa sida qiimaha badan ee ummaddan loogu maaragtay loogu qurxiya dhulka. Aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ilmaha naagu habeen maalin ku diriraan u soo jeedisay in dhulkan waddooyin loo furo, sharci loo siiyo dadka. Dowladdaasaan rabnaa inaan mahadgaara u jeedino, hadday tahay madaxweynaha, Hadday tahay ra-iisul wasaaraha, hadday tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, hadday tahay maamulkayna gaarka ah ee degmada Yaaqshiid, hadduu yahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo guddoomiye waaxidihiisa iyo guddoomiye laameedka, dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Waxaan leenaha mahad idinka gaarto. Intaas kabacdi waxaan rabnaa dadka halkaan fadhiyo aad arkaysiin, waxaa la yidhaha reer Siliga Tawfiiq. Cid soo qasabtay ama cid soo baxa tiri ma jirto. Ayagaa waxay garteen inay u mahad celiyaan nidaamkii roob badanaa inta da-ay biyo, wax biyo la yidhaha guryaha eridoora laga waayay. Waxay yidhahdeen mugga reerki noo sameeyey quruxdan aan u mahad celinno. Mahad celintu intaasay ku saabsaneeday. Cid soo qasabtay ama cid soo baxa tirina ma jirto. Maamulkuna wuxuu nagu garab siiyey isku imaashadayna inuu nagala qayb galo, maadaama uu dadkan maamulkiisa yahay. Maanta dadkaanu dhammaantiis wuxuu haystaa sharci uu ku naaloon karo. Ewelna wuxuu deganay ubasiib. Qofkii mugga sharci uu ku naaloon karo maanta haysta ee nool oosta madaxweyne haysta, cid la hadli kartoo damba ma jirto. Waxaan leenahay mugga intaas ka soo shaqaysa ajri xasana Allah siiyo. Inta maqanna waxaan leenahay Ilaahay muraadkooda ha sahlo. Dadka siliga deganaay, aniga waxaan deganahay 35 sano. 35 sano anoo deganaay oo basiib deganaay, maantana sharcigaan haystaa. Cid aan isleeyahay waa kuu imaanaysaa ma jirto. Waxaan leenahay marka dhammaantiin waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha iyo maamulka degmada Yaaqshiido meesha nagu garab siiyey inaan isku nimaado. Waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Alxamdu lilah, alxamdu lilah aan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa mahadda iskale Ilaahaygii maantay burburkii kabacdi kuwa nabad ku soo noqday Ilaahay naga dhigay. Aniga haddaan dhabtii ka warramo, waxa ahay dadka reer Toofiiqa ahay, reer Siliga Toofiiqa ahay, dadkii burburka iyo dhibaatadii iyo rafaadkii ka baxayaan ahay. Ani sideeda barnaamij si kale yaa lay arkin, qof deegaan aha ahay. Maadaama aan deegaan ahay, meeshaan dhibaatada badan oo ku qabno waxay ahayd meydka lagama qaadi jirin, waa lagu rafaadsanaay. Maanta cawad haddii qof xanuunsato, ambalaasta waxaa loogu gey jira, gacmaha loogu gey jira. Alxamdulilah, hadda filooyinaa ka taagan, masaajidkaas weynaa ka taagan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, oo mar dhow inuu soo gabagaboobo la rabo. Dadkaana waa dadkii reer Siliga, wadooyinay haystaan, nabaday haystaan, wax ka hadlaysan ma lahan. Hadalna wax badan oo la sheego ma lahan. Waa laygaga horreeyey saa umaleeha adeeryaashii dadka deegaankayga, deriskayga. Waxaan qiimo ii qaayo ku leeyahay intaano oo deriskayga ah. Alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, dhammaan maamulka madkabkooda kuwada salaama, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan gaarnay guul inaan maanta isku marno, baabuurta isku marta meesha ugu horreysay, meesha ugu sokaysan, inay Siliga Tawfiiq ay isku mid tahay ee ayna kala dheereen. Alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin, mahaddaas Ilaaha iskale.
Shacabka isugu soo baxay fagaaraha xaafadda Siliga Tawfiiq ayaa fariin adag u diray dadka ka been abuuranaya dhulkooda loo sharciyeeyey, iyaga oo dowladda uga mahad celiyey sida ay ugu hiilisay, kana ballan qaaday inay doorkooda ka qaadan doonaan sugidda amniga iyo qurxinta bilicda caasimadda Muqdisho.
Amnigii naloo soo dejiyey ayaa welina dhex taagan oon habeen naga bixin iyo maalin. Jiingadaas ayaa naloo keenay ciidamo berigii dhulka dhismaha lagu bilaabay. Maxaad dhisaysay nalama dhihin, meeshan maxaa laga qodaa nalama dhihin. Ilaa waaga qof walba meeshay rabtay wax ku waxay la siiyey aysay rabta u dhisan kartaa. Waxaan ka baqnana ma jiraan. Askartaynaan u mahad celinaynaa, siyaasaddaynaan u mahad celinaynaa, madaxdaynaan u mahad celinaynaa.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.